Kani waa Cabdiraxmaan Maxamed Xasan oo isagoo ah wiil yaroo 6 jir ah oo baaralaysa islamarkaana agoona. Waxaa gacanta ku haysa ayeydii Faadumo Xasan Nuur oo iyada laftarkeedu xaalad caafimaad darro soo waajahday, islamarkaana aan awoodi karin daryeelka Cabdiraxmaan. Waxay bulshada islaamka ka codsanaysaa inay soo caawiyaan, nambarada shaashada ka muuqdan ugu soo diraan wixii ay awoodi karaan.
Ilmahan Ilaahay qadartii weeyaan. Hooyo waa loo diiday, aabbana male, caafimaadna wakaasa waad ka arkaysaanoo ma haysto, miciinaan aniga ahayna ma haysto, Ilaahay cilmi qaybkaa mooyiya. Kolkaa ilmaha yari saas igu yaho ku dhibaateed, aniga in caafimaad ma qabo, kaa dhaawac baan oo iminka ishaasaa la ii qalay, dar Ilaahay un dad Islaam iigu qalay. Kolkaa waxa weeyaan Ilaahay qadartiisa. Kolkii hore aniga dee ilmihii yaraa agoon buu noqday, miyigaan ku hayay. Inantaa Caasha, inantaasaa i aragtay anigii oo la rafaadsan oo iska silicsan, miyiguna waa ka abaartu imika bilaabantay. Kolkaa waxaan ku yidhi anoo dee xafaayadna u waayey, waxaan ku jala u waayey, waxaan waxba u waayey, yo iska qiirootay inantaasi. Hooyadeed bay soo raraysay oo miyiga agtayada keentay, reerka iyagii hayeed la soo dejisay. Wasay aragtay tidhi, eedda waxaad yeeshaa, Ilaahay baan kugu dhaariyey, magaalada islaamku joogo iskala soo galo, miyigan inanka ka soo qaad. Kolkaasaan dee iska dhaga adaygay oo dee meelaan waxba iiga soo horreyn, dhibaatadeedu imaatinkeedu way igu dhib badnaa. Kolkaa waxaan ku yidhi inantiibaa dee nool bay iisoo dirto, waxay tidhi magaalada keen, iska soo qaad ilmihii, soo qaad. Inanan ayay u ahay maanbaryo on soo qaaday oo dee dad ehelahoo aan berigii hore isnaqaanay, dadku dee miyiga in badan baa geli jirtay, ayaan dee soo eegay oo aqalkan guriga xaafadanaan soo aadnay, mee xaafad kalaan imid oo xaafadana hadda gurigana lay keenay. Kolkaa gurigana dee dad ehelahoo islaan ahunbaa iska yaale, qolkaasay caruuri gasho yaa furaashkaa la ii dhigo, halkaa ku haysa baa la yidhi, wixii Alla kugu cunsiiyana aad ku cunti. Markaa dadka islaamka ah ee xaafadda gale ee jaarka ahunbaa wax siiya. Islaantii halkan ka kacdee marada guduudan lahayd ayaa koob iyo caanaley bay ahayd oo koobka caanaha iyaduna siin jirtay. Islaantii xumadii intay ku dhacday 4 biloodba mayna kicin. Kolkaa waxaan ku yidhi anigina saasaan caafimaad u waayay, isagii ilmahaasina saasuu igu yahay oon u dhibaataysanahay. Maxay ahayd kolkaa ilmihiina dee wakaa dhakhtarre ma geeyo sina ma idhaa, dee Ilaahaygii dhabta ii saaray unbaan haddana unbaan u taaganahay oo dee Ilaahaygii dhabta ii dhiibay ee hooyana tiray, caafimaadna tiray, aabbana tiray, ayaan dee saa unbaan ilmihii u hayaa. Kolkaa waxaan ku yidhi xafaadiisa yar iyo in yaroo jalah iyo muslimkaa Ilaahay ninkii walla kolba u diro unbaa keena. Wax kaloo kale oo taakulo ahoo kale oo dadana maanan helin, meel lama aqaan, dadna kama magaalada cidna kama aqaana, kama bixin halkaa magaalada kama bixin. Labadii cishee dhakhtarkaa, saddexdii cishee dhakhtarkaa la geeyey baan ka baxay. Kolkaas sidaa iyo nabad weeyaan. Walaalaha muslimiinta ah ee walaalahay ah yaan waxaan doonayaa ilmaha iyo anigaaba inay dadkaa islaamka ihi ee wax saaburiinta ahee wax la baxaay inayna soo caawiyaan. Idinkuna aad nagu adiguna idinkuna hooyo khayr Allah idin siiye, janna fardowsi aad galaysiina inaad noo tabaabulshaysaan, saasaan idinka doonayaa. Marka waxa weeye yani dhibaatadaydu waa sidaa, ilmahaasi hooye male, aabba male, wax miciinuu leeyahay ma jirto, saantaa madow mooyaane ayuu leeyahay. Kolkaa shantii sanuu jiraa, 3 sanaan anigu haye. Saddexdii sano tii dhashay isagoo afar afar shan beri juuray bay tuurtay baa la yidhi. Inagu miyigaan galayno, isna de magaaladan wadaadku galayo, halkan buu iskaga yar qafaalaysan jirayoo meel yaroo kira anaguu galayay. Qoftu qof waalan bay ahayd oo way iska tuurtay. Kolkii ay dhashay way iska tuurtay. To ay walaala yihiin oo Boorama joogtaa loogu qayliyey. Markaa kolkaa kuwaasa taasaa haysay, isna uu wax ku siin jiray. Dee wuu dhintay iminka labadii san rabadaantan iminka soo socota, rabadaanteedii afraad, teedii saddexaad buu dhintay, aabihii dhintay. Sidaadii ugu go-ayba way iska soo tuureen. Miyigii baa laygu keenay, 2 sanaan ku hayay, indhuhuna igu dulmadoobaadeen. Dee inantaasa khayr Allaha siiye, halkan awaawe awdeeda anay i keentay, gabadhaasaa i keentay. Laba beri baan xafaayadda Caashay ku xidhaa baan idhi, waan eedda ku daaya. Kolkaas ay aada u qiiraato, dee jirka islaamka ilahayd oo jirkii dubankii islaamkaasaa u dhaqaaqay. Markaa inantaasa halkaa i keentay. Xaalkaygu waa sidaa. Ilmahaasi ooyi iyo aabbo iyo arxantoona male, adeer male, aabbo male, walaalkay oo madiyaa ka tegey oon walaalala ahayn. Kolkaas sidaa weeyaan. Walaalaha muslimiinta ah, walaalahayga muslimiinta ah ee islaamka ah ee ummadda nebiga ah, waxaan doonaya adiga ilmaha yarba inayna soo caawiyaan.
Waxaan uga markhaati kacayaa Ilaahay hortiisa maalinta qiyaamaha intaa islaantaasi ay ku hadashay inuu wax wada jiro oo runa uu yahay, ilmahaasi ilmo agoona uu yahay, Baaralayska uu yahay, hooyo uuna lahayn, islaantaasi ida ay u tahay, walaalkeed ka dhintay. Walaalkeed wuxuu ahaa dee nin magaalada Hargeysa ka qafaasho muruq maal u ahaa, walaal aabihii dhaxal ugama tegin. Ilmahaas Ilaahay amarkiisa dee wuxuu Ilaahay baa u qadaray caafimaad darrada, Ilaahay baana aabihii ka oofsaday, hooyadiina Ilaahay baa sidaa u qadaray. Islaantaa maanta cimrigaa taagan ee xataa iminka indhuhu jeexan yihiin ayaa miciin u ah. Guriga lagu hayaa waa guri qaraabo ah. Waxay la gashaa islaan koobka caanahana Ilaahay dartii u siisa oo caano yar iibsataa, koob caanaa oo tiri furaashka halkan soo dhigo. Marka ummadda muxsiniinta ee islaamka ah waxaan ka codsanaynaa maalinta qiyaamaha inuu iyagana Ilaahay u nasteexeeyo. Waa xigmad Ilaahay, Ilaahay baa u qadaray sidaa. Inta muslimiinta ah ee Ilaahay wax siiyey iyo qof kasta oo iimaan ku jira wuu dareemi karaa culayska intaas leeg. Ummadda muslimiinta markaa waxaan leeyahay Ilaahay dartii qofkii uu soo gargaaraya ilmaha ha u soo gargaaro. Addoontaas iyo ilmahaasi way isla cadiban yihiin. Ilaahayna isagaa qadaray sidan, isagaa qadaray oo doonay qadarka Ilaahay una maxay ahayday dee cidima dhaafi karayso. Ummadda muslimiinta ah ee iimaan ku jiro waxaan ka codsanayaa oon islaantaa uga markhaati kacayaa intaasoo dhibaato ay sheegtay maalinta qiyaamaha ee Ilaahay la hortaagan yahay inay wada run yihiin. Ilmahaasi dee miyi bay ku haysatay, miyi waa ka iska abaaraha. Anigoo socdaal magaalada uga yara baxay baan arkay ilmihii oo maxay ahayday xafaayadii ay tidhi laba laba cishaan ku xidhaa. Kabacdi markaa waxaan idhi magaalada keen ilmahan, Ilaahay cidduu adeejinay isaga awood leh. Marka ummadda muslimiinta waxaan ka codsanaynaa inta Ilaahay maal ka siiyey, inta cilmiga leh, inta caqliga leh, qof kasta oo maalinta qiyaamaha Ilaahay naxariis ka dalbaya waxaan weydiisanaynaa oon u gudbinaynaa ilmaha inay soo caawiyaan. Ilaahayna isaga awood badane uu ummadiisa raxmad u geliyo. Inkasta qof kasta oo iimaan ku jiro inuu Ilaahay ilmaha raxmad u geliyo ayaan Ilaahay u baryaynaa.